Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda rasuulu llah. Walaa horta waan ka xumahay mar labaad in anagoo reer shir yar oo hal qoys oo meel fadhiyo oo reer yar ah in markii labaad nala duubo, adduunkana laga daawdo. Waxaan u malaynaya, laakiin waa wuxuu walaalkii Naasir ugu talagale. Safarta hore u igaadee, safartan ima gaadaya u malayn. Safartan si fiican baan usoo jeedaa. Waxaan rabaa inaan hadal fiic hadalka aan horta hal mar inaan ii sheego. Ilaahayna wuu markhaati u ka yahay, Naasirna waxaan rabaa inuu hadda markhaati ka noqdo. Weligey inta aabahii Bunow anoo yar oo aabahii dhintay soo koriyo, waa kaasaa intaa ila soo ekeysiiye, intaan weligey u imaaday miis aan la fariista ma dhihin "Aabo, Naasir iyo reer Doolalsan ka dhahnaa." Weligey ma dhihin. Waa ka aabahii hor fadhiya, "Aabow, hee, kaala aan ka tashana Naasir iyo reer Dolaal." Weligey ismaana dhihin. Caawan waan ka xumay adeerkii Cabdisamed intuu ka imaaday Dhadhaab inuu asagoo igu soo duulo ani anoo wiilkiisa ah. Waa nasiib dara, waa nasiib dara. Markuu hadlayana u dhaw anakoo tiim hebel ah saasaan qabnaa. Waxaan u malayn adeerkii aad buu ii fogeeyey, meel fogna waa igeeyey. Dhib ma laha, laakiin wax walba waxaa waaye waqtigeeday leedahay. Adeerkii Axmedne maalin hore faran ku fiiqa, waxaan ku dhahay Naasir anaa oga dhow, farxun kuma fiiqin. Waxaan oge ani aad waan sugin, saaxiibna waana nimanka wada odayaashu adeeradan oo aabbayaasheenana inaaba gelino buuqan iyo dagaalkan iyo aan u yeerinabu aanima qabin. Waxaan rabaa wax yar walaalkii laba shay uu ka jawaab uu ka hadlay inaan labadaa shay ka hadlo. Arrintan hadda adduunka oo dhan baa laga daawan doonaa. Mar bay ummadda oo dhan ka digtay, tolkii oo dhan soo ooyeen, haddana markii labaad ay dhacaysa, laakiin dhib ma laha. Waxaan rabaa inaan sheego walaalkii maalinkii meesha mitinka waxaan ka dhahay Naasir wuxuu ku qanacsan yahay ku qanacsanay. Aan haddaan leeyahay wax ani adi maanta laba oday, saddex oday bisaan kala tirsanaa. Lowla aan reeb afta iskugu imaan lahayn, anad ma wala hadli lahaynba, balotkaan isku arki lahayn. Laakiin somo laba nooc ilma adeer ah oo walaal ah oo tol ah oo meelay kala aadayan jirinaana odayaasha odayga aabbaha ani abi ah, yacni meel maanta aan kala aadayna ma laho. Naasirow, waxaa tiri Faarax Macalin 2013kii garab weysi, anakoo waxba ahayn oo magaaladan laga garanayn intaan ku garab istaagnay, kula dhimanay. Aabbaha Cusmaana maanta markhaatiga intuu bigibigi aan ka soo qaado warqadaha ila dhacday, meel aana seexan ay jirin. Markaan waxa waynane hal qol aan wada degnay, koob shay aan wax ku wada cunayna, isku saxan aan ku wada cunayna, maalin kastaba ninka kirada hole uu bixinaya. Maanta waa Ilaahay mahadiya hadda intaan miis hor fadhino, anna aabahii Bunay aan soo wata, anna aabbaha Axmed aan soo watay. Waaba horta waa Ilaahay mahadiis. Hadduu intaa Faarax kuu galay, weligay adoo taagan Naasir dhinac kaama marin. Haddaan kugu celin, 2013 aan ku garab istaagay, 2017 Faarax Macalinaa keensate, waan kugu garab istaagnay. 2022gii tolkeygaan raacay kulli meeshay raaceen, waxaa la tolka iyo kabahaado dhexda lagaga jiraa. Tolkiiyaan raacay, un raacay meeshay ay u tashteen, qofkii ay soo dhisteenna waan garab istaagay. Waan ka soo noqonnay by election, wixii dowlad aan taageero oo halis ay tahay baan ku imaaday, aan ku garab istaagay. Haddana markhaatina ee leeda, khiyaamana ee leeda, weligay nin faca oo kaa soo horjeeda ma ag istaagin, gacan lama qaban. Intaan soo taagnaa Naasirow, waa imaa gaarigaada inaan ku jira, imaa campaigngaada, weligay kama warmaan, xumaanteedina kumay soo gaarin. Garab baan ku ahaa. Haddaan garab ku ahaa, maanta anoo walaalkaa kaa yare kaa yare haddaan soo hawooday inaad gacanta i qabato, maxay kula ta Naasirow? Waxba kulama aha walaalkeygii, waxba kulama aha. Afar jeera calafkaada fiirisay. Ilaahay islaantii ninka dhalmada ag fadhiya muxuu dheh markuu islaanta dhalmada ka waay? "Walaalay, aan soo aniga aan kala calaf raadsano." Nin walba inuu Ilahay wax soo siiyaa laga yaaba, nin kale markuu calafkiisa raadsado. Naasirow, Faarax Macalinka aa sheegaysaa meeshaan isku dayay, wax buu ka waayay, wuu iska tegee, meel kale wax ka raadiyey, Ilahay waa siiyey. Cali Bunow aa aragto meeshan uu imaado wuxuu ka dayey, wuu ka waayay, governor isku dayey, Ilahay waa siiyey. Meeja Deeqow governor uu isku dayey, wuu soo waayey, tan uu imaaday MP-nimo, Ilahay waa siiyey. Muumin maxaa la laba jargood lagama qanine, annaga meesha maxaana dhigay? Su-aashaas adaan ku rabaaye, meesha maxaana dhigay annaka nagu celceliyey oo meeshan walaalkiiyo ku dhigay? Walaalkaa laba jeerba heeluu kaaga baahan yahay. Hadduu gardaranyana gacanta qabo, haddii laga gardaranyana gacanta qabo. Waa xadiid Nabiga calayhi salaam adha. Naasirow, waxaan usoo istaagay horta waad ku daashay, waad ku xoolo beeshay, waad ku rafaadday.
Inaan horta kaa qabto mar dambe aana kaa yeelay, xoolo dambe inaan ku dhamayso. Maanta kaama yeelay haddaad wax walba samaysaa. Taa laba, ciddan waa ka qaldantaho, ciddan waa ka qaldantaho. Afar jeer istaagtay, saa sheegtay. Ciddan maxaana siis? Maxaa noo qabatay? Hal nominated mana siis? Sug, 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 sug. Fahar Barqad Faarax macalin sii. Waxay ahayd meesha bahasha la dhaho Wiper. Faarax Macalin sii. Naasirow, hal nominated mana siis? Afar jeer istaagtay, waa qodob. Had Abiy Axmed inuu dhegeystaan rabaa, cadaaladna ka ahaato. Aboorka dhulka aboor baa iskale. Ani haddaan qaldan halkaa ka baxdaa ilaa halkaasaan ka bixi, hadalna kuguma soo celina wiilkaadan. Waxaan rabaa haddadana hadleen xisbigan ku istaageen oo niman ay leeyihiin gare UDM la dhaho, 8,000 oo kuure oo walaalkii hele. Aqliga inuu shaqeeyo waa muhiim. 8,000 oo kuure ah, wiil yar oo MCA ka soo gala Balambala baa xisbigii halka xubinta ay Gaaris kuleed qaatay in adeerkiisu qortay. Ninkii 8,000 helanaya walaalkiina waa ka meesha fadhiya. Waxa moogta damiirka iyo aqligaan rabaa. Ani Naasir waxaan isku haysana waxaa waaye xubintan anaa kaale iyo anaa kaale ma oho. Waa tijaabisee, udhib ninkan. Wiil ka imaada Saangur baa qaatay xubintii xisbiga dhan, loolinta dhan nin baa qaatay oo xubinta aan lahayn maanta naga qaatay. Laba, intaa waxaa ii dheer, haddii xisbigii nin Wajaar ka soo galo, waxaa jira Ajuraane, waa PS, 6,000 miya mise 5,000 oo kuuru hele u dhace, waa PS. Maanta Raila c PS nima. Walaalkii tiro ka afar mar walba waana laga dhacaan dhahnaa. Hadduu ii sheega asiga su-aal i weydiiy, hadduu ii sheego tan maanta soo socoto doorashadan maxay kaga duwanta tii hore? Waad kuuraha waaridiisiin 4 saac markii la gaaray nin walba cidduu ku noqoni, bridgeka markii la gaaray ey baa sararta iskala carari, maalin kasta warqadda nin baa la gudbi. Tan maxay kaga duwanta tii kale? Aqliga moogta ab inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Walaalkii waan ka fursad fiicana maanta, gaalada hilib kala cararaana la socdaa. Hal mar bisaan soo istaagay. Safartii hore warqad baa liisoo dhiibay madaxweynaha, ninka hadda iisoo siiyey. Safartan kuurahaada bisaa ku dhacee, madaxweynaha noqoni, soo istaag, ilaa hadaartkii hooyada ay ku dhicin. Waan soo qaatay warqadda. Inta markaa imaaday, wiilashii magaalada oo dhan baan la istaagay. Hal oday iyo aabahey intaan u imaada ma dhihin waan taaganay kaale dhisa. Hal duqoo meel igu imaada ma jirin. Ninka Axmed Xuseen Kafar bes ay garab istaagay. Anoo u socdo bis inaan ninkaa wax ka helo markuu madaxweyne noqo. Markii magaaladii dhalinyarta i daba kaceen, gogol baa liigeeyey. Waxaa la dhigay Cabdisaaq Xaaji Aadan iyo Maxbuub Macalin iyo ninka la dhaho Nadiif Jaamac. Waryaahii kursigaa u socoto cid baan kula heshiinay, cawliyahan governor iyo senators kuma qaadan karaya, xag ka bax, xaggan ka baxe. Hataa duqiyo uma soo gaarin, intan ma imaan. Walaalkay, taas waxay kaga duwanta tol cawliyahan weyne lo baa halkaa ka baxay dhahay. Haddana haddii liidha waxaan ku qanco aan arko oo walaalow Naasirow, qofku wuu soo hawoon, tolku inuu qabsoon yahay fiican. Ani ciddan aan ku dhex jiraa. Maalin hore waxaa dhahday reewaa fate, ani ma aqoonsino, mana taagin, ma u taagin reewaa fate, mana go-aankoodana kuma qanci. An reewaa fataan ah waan ku qanci, cawlahana waan ku qanci, ogaadena waan ku qanci. Cid walbo aa dhahdo culuma, culuma reewaa fate iska daaya, culimo cawlihan iska daaya, culimo Soomaaliyaan ku qanci. Haddii Naasir walaalkay wax baan isku ogeyn, waana la diray labadeen, inuu hadda ka hadlay hataa hadduu eedeynayo, laakiin waan kor mari. Haddii hataa ani asaga saddex jeer aan saarana tira waan fadhiisanay, saddex tira baan isku fadhiisanay. Aba Naasir waxba islamaana gefin, hadda hortiis ka dhigi walaalkii waa kan, waxba islamaana gefin. Hadday ka tegi weyso, wax aan dhibsaday way jirtaa oo asaga unaan rabin inaan kala hadlo. Wuu idire, wax baan ku wada hadalnay. 20 beri aan qabsaday, 20 days, inaan Naasir isku soo noqono, haddana wada hadalkeena u bilaabo aan wada hadal. 20kii oo dhammaanin, Axmed Xuseen, Cabdi Xuseen baa isoo wacay, shir baa jira, Naasir baa shir qabsanaya. Walaalkii hataa hadduu message isoo qoro uu yidhaa walaalow shir baan qabsanayaa ee ogow, ani asaga isla soconno baan odayaasha cid u yeernay, ani asagoo mise heshiine ama isgabsan baan cid u imaanayna, waan soo heshiin weyn mise waan heshiinay un baan ku noqonaynaa mooyi. Taladeena meen miis dambe inaa soo fadhiisatin, aninka idinka aan idhib oo dhexdiina aan isku jijiidan. Haddii hadalka aan soo gabagabayn, hadalka waxaan kusoo gabagabayn, Naasirow, saa hadalkaada ku sheegta waaye, ani caddeen iyo kamera uma baahni. Aabahey Bunowna igu filan, aabahey Axmedna igu filan. Waxba odayaashan yaana dhibin, culummo iyo odayaal meel fadhiyaan oo masaakiina leh yaana gaar aana gelin. Waan ku dhaarta hadalka markaan bilay, waxaan ku dhahay aabahey Bunow intaan la fariistay hal mar ma dhihin kaala aabba aan tashana, Naasir maxaan ka sameynaa. Maalin hore markaan aad wada fariisanay, Iyo intaan wada soconno waxaan ka arkay Rooblaqeyr baa shiran. Intaan weligay daba isla socon, Rooblaqeyr adoo socota kuma arkin. Goormaa Rooblaqeyr noqod? Laba noo saaxiib baan weligay isla soconnay, waxaana dhamaysan karnay. Ani hal nin oo Caafiqeyr lama socdo. Haddaan kuu sheegayo, Khaliif Buule iyo Muuse Candhuufira tol igala socdaan. Tol Caafiqeyr la dhaho, Khaliif Buule iyo Muuse Candhuufira igala socdaan. Weli intaan miis fariisiiyey, shaah aan u gaday, maana dhihin kaalay aan ka tashana Rooblaqeyr. Maba dhihi kari. Afaan ku dhaw maba igu yaalay. Afi ayagana igu dhahaan maanta waraar Caafiqeyr baa halkaa ka bax, maba nagu yaalay. Hadda iyo dan waxba Naasirow yaana dhibin, yaana dhibin duqeydaas. Annagana yaan isbarasho gareen. Walaayada aabahey Buno waan u dhiibanay, walaayada aabbaha Axmed u dhiibo. Waxay noo soo qaadanna aan qaadanno, duqeydayna habaar yaana ka qaadin. Hadalka culumo iyo hebelka ha isla aadaan, meeshay rabaan ha naga bixiyaan. Walaalkeeyow, walaalaane, tolaane, wax walbaane, wax walboo lagu qanciyo ani adana loo kala garqaado. Duqaasaa aniga mas-uuleh oo ay dhale. Hadday ka tegi weyso, waafatoo dhan baa mas-uuliga. Aabahii Axmed baa iga mas-uuleh, asaan u dhiiban walaayad hadda. Walaalkeeyo, waxba duqeydii aana dhibin, waxba maalin kasta aana soo safrin. 2 sanaad siyaasa ka dhiman, 2 sanaad doorasho ka dhiman, 2 years baa ka dhiman election. August waa hadda la joogaa, la gelaya. Augusteeda kale waa bisha 2026, Augusteeda 2007da bay doorasho dhici. Intaan meesha fadhida nin Ilaahay gaarsiin, Ilahay baa og. Haddaan hadda intaan kabaha isku gelin, aan iska hor keen, cuqdad iyo dhib iyo rafaad aan jirin aan keen, waxba dan nooguma jirayso. Aniga waxaan ku qancaa walaalkii Naasir wuxuu ku qanco. Cawdaq hana la geeyo, cawliyahan hana la geeyo, culummo hana la geeyo, laakiin culummada ree Waafate waxay dhaheen siyaasa ma gelino, waxba yaa la soo jijiidin. Museegaasa iga mas-uul iyo Musee Axmed labada way ku dhaleen, anna way dhaleen. Haddaan diyaar u ah bacd alcasri aa loo kala kici, anna xag ka baxa la yidhaho, adna xag ka baxa lagu dhaho. Ma ku qanacdaa? Waan ku qancaani, waana ku dhaaran kitaab gacana intaan weligay la fadhiistin aan nin aaba kaal aan Naasir dulmin, kitaabaan gacan saari. Haddaan kuley kitaabaan gacan saari, wallahi inaan weligay la fadhiisanin aabbe ibnow aad dad iigu dhowe inaan nin aaba kaala Naasir iyo aan u tashana reer Dolaal, weligay ma dhihin, wallahi bilaah. Haddana waan kugu celin Naasir, aabahey Buno waa walaayada ii haya iyo aabahey Axmed. Ummaddan kaloo ehelka ah yaana qudadeen, waxaan oola imaanay ku qancaan. Midda kale, walaalow, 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 wax ma dhibto. Walaalkaa baana Naasir maanta inaa gacanta i qabato waxba kulamaa, waxbana kaama dhinto. Nin walaalkii u tanaasulin waxba kama dhinto. Ijaara waxaa ka dhacday Masalani, cidda laho Cabdikariin, nin Cabdi Qoriyo la dhahaa u soo istaagay, wuu waay calaf wax ku waay. Wuu soo istaagay, calaf wax ku waay. Wuu soo istaagay, maybe haddana calaf wax ku waay. Walaalkiisa imaada, sheekhu oo nin yar ah, sheekhu waa imaaday isagoo Cabdigii waa la reebay. Cabdi tolkiisu u qabsoomay. Markuu u qabsooma tolkii, ninkii kaloo imaada Ilaahay sii. Cabdi Qoryowna Ilaahay baa wax sii, maanta waa ambassador, waa safiir meel fadhiya. Labadooda waa guulay ku fadhiyaan, labadooda waa guulay ku fadhiyaan. Waxaa keliya u hunguriyeynaya oo siyaasa hunguri iga gala maanta waa hal gaaladaa meesha joogta intaysa ka tegeen shantan sana. Tolkan iyo dadki iyo tolka ani aan wax ku darsadee, Naasirow, anigana haligu bartee, intaysan nimankaa meesha ka tegin gacanta i qabo. Mar dambe anaana soo noqonin oo soo istaagayn oo waxba ka soo raadsanin intaysa gaaladaa maanta meesha ka tegin. Bes codsigayga ta maxaa meel kale u istaagi wayse? Maxaa wax kale u dhihi wayse? Kursiga soo aan soo dhaweyna keliya waa kaadaana soo dhaweeyey. Inta kale inaan israaciyaa laga yaabaa. Garkay jilibkan ku haystaaye inuu Ilaahay kaa farxiye, iga farxi maanta, ummaddaana ka farxi. Gacanta i qabo, waxba kaama dhibayso wallahi, se waxba kaa dhibayn oo billahi se waxba kaa dhibayn. Ceebna ay ku keenna, magacna ay kusoo jiida moogi, sharaf ka weyn Ilaahay uu ku sin. Naasir, wallaahi billahi, walaalkaan abow macaan oo garkaan ku haystaa, jilibkaan ku haystaa, maanta keli gacanta i qabo, gaalada aan ku darsama wax la qaybsaday. Ana hadalka intaas aan uga baxay, wixii aan qaldana karaali ahaada. Asalaamu calaykum.